Markaa waxaan arkayaa in saaxiibkay Maxamed marba marka ka dambaysa uu dee maaragtay dariiqii kasii fogaanayo. Saaxiib Maxamedow, soo baydh, waad sii fogaanaysaa, soo baydh.
Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuj oo ka mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland warbaahinta la hadlay waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Abiib. Waxa uu u soo jeediyey xildhibaanka inuu qaranka u tudho, isla markaasina marka uu ka hadlaya gaar ahaan dhinaca ciidamada uu wax badan xeeriyo una tudho ciidamada. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya su'aalana aanu ka weydiinay waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan halkan hadal kooban ka idhaahdo oo aan kaga jawaabayo ama aan kaga dareen celinayo hadal uu saxaafadda ka sii daayey oo uu hawada mariyey saaxiibka xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Hadalkaygaasoo kooban waxaan u qaybinayaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa, waxaan saluugay qaabka uu uga hadlo saaxiibkay Maxamed Abiib arrimaha ciidamada, oo ah qaab mar walba qofku markuu keligii isagoo meel iska fadhiya dhegaysto uu ka dareemayo turaalo la'aan iyo ku tiiqtiiqsi iyo ku joogjoogsi. Dee aniga xildhibaanadoo dhan iyo Maxamed ibna ciidamada waxaan u nahay xildhibaan, waa askartayadii. Ereyadaa uu isticmaalay Maxamed Abiib arrimaha ciidamada aad baan u saluugay. Arrimihii kale uu shalay ka hadlayey, sidii dadkubaa ugu dareen celiyey, iyagana maan jeclaysanin. Way ila noqon weyday in saaxiibkay arrimahaasi ka soo yeedhaan. Sidoo kale sida uu arrimihii ka taagnaa Laascaanood uga hadli jiray Maxamed Abiib, iyana markaa dib u eegay saluug badan baa iga soo baxay. Markaa waxaan arkayaa in saaxiibkay Maxamed Abiib marba marka ka dambaysa uu dee maaragtay dariiqii kasii fogaanayo. Marka waxaan doonayaa hadalkan inaan idhaahdo: saaxiib Maxamedow, soo baydh, waad sii fogaanaysaa, soo baydh, waddada weyn ku soo baydh, wadiiqooyinka yaryarna ha raacin, waddadaa weyne toobiyaha ha ka baydhin, soo dhowow. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye arrin madaxweynuhuna ka hadlay, saaxiibkay Maxamed Ibna ka hadlay, oo ah arrinta difaaca madaniga ah. Adduunyada oo dhan difaaca madaniga wuu ka jiraa. Difaaca rasmiga ah oo dowladuhuna waa dadkiisa shacbiga ah, ama maskaxda ha ku difaacaan ama maaliyadda ha ku difaacaan ama waddanka muruqba ha ku difaacaan. Marka laga hadlayo tirakoobka ciidamadana, waxaa la yidhaahdaa waddan walba intaasoo askari buu leeyahay, intaasina waa u kayd. Kaydka ciidamadee laga hadlayaana maaha askar mushahar qaadatee, waa inta gaashaanqaadkaa ama gaadhay daad askar lagu noqon karo. Waddan walba dunida waxaa tira kooban inta 18 jir iyo 40 jir gaadhay. Waa ciidanka kaydka ah ee rasmiga ah ee waddan waliba leeyahay, marka loo baahdana dee maaragtay la hawlgeliyo. Dastuurkeennuna wuxuu dhigayaa in qof kastoo muwaadina ay waajib ku tahay marka loo baahdo inuu difaaca qaranka ka qayb galo. Innagoo qura maaha, xitaa waddamada inaga ilbaxsan ee Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka waxaa la yidhaha madaxweynaha Maraykanku waa taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka iyo maleeshiyada. Maleeshiyadu waa dadka Maraykanka ah. Qof kastoo Maraykan qori buu leeyahay, hubku mamnuucka maaha. Waxaanu maleeshiya u yahay qarankiisu maalinta u baahdo inuu difaaco. That means baa loo dhaha madaxweynaha Maraykanku, waa soo ogi doontaa, waa taliyaha ciidamada iyo maleeshiyada. Waxaa ogtihiin waddanka Ukraine la dhaha dagaal baa ka socda, dadkii shacbiga ahaa oo dhan baa dagaalamaya. Markay ku fillaan waayeenna, dadka mutadawiciinta ah ee Yurub iyo reer galbeed oo dhan ka yimi baa la dagaalamaya Ruushka. Dhinaca kale Ruushka ciidamadiisa waxaa ka barbar dagaalamaya dadkii shacbiga ahaa. Arrintaasina arrin dowladnimadeena oo qura ku cusub maahee, adduunyadoo dhan bay ku jirtaa. Waan garan waayey saaxiibkii Maxamed Abi meel uu ka keenay looma baahnay iyo waa kheyru dastuuri. Sida loo isticmaalayo waa laga hadli karaa, maxaa maanta looga baahan yahay, xaalad sidee baa nagu soo kordhay, laakiin lamaba soo hadal qaadi karayo, waa sharci darro. Arrintaana waxaa leeyahay saaxiib de golaa waan kula joogaa, wuxuu weydii anigaana dee xaggan dee jaamacadaana kaaga horreeyey kaana weyne, dee wuxuu weydii waan kula joogaa. Qodobka saddexaad waxaan odhan lahaa saaxiibkay Maxamed oonu aad isugu dhownahay, beryahan oo dhannaan orodkiisa suluugsanaa oo yaabanaa, ku yar soco tallaabada tow lama yidhaahdee, hana tuurin dhagaxaan adigoon ka taxadirin.
Kubad laysu taabtiyo waa turub ciyaartuye, layskama taraaree, tarabuunka ha u bixin. Hadalkana turxaan iyo tarbiic looma yeelee, ha ka tegin tubaalaha. Afartaa tacliin iyo afartaa tusaale iyo tacliin weeye aan rabo inaan kugu tilmaamee, iga guli tusaalaha. Markaa saaxiibka waxaan leeyahay, saaxiib, soo baydh beryahan oo dhan guuxaagaad ka dheereynaysay, ishubso, un yarna soco. Arrimaha waaweyn ee national security-ga iyo state personality-ga ana sidaa degdega ah iyo ciyaar ciyaarta ha uga jawaabin. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Xildhibaan Maxamed Cali si adag buu uga hadlayay arrimaha Laascaanood intii mudaharaadadu socdeen, arrinkaa wax laga qabta buu lahaa. Iminka xaaladda halka gaadhayna waa arkay. Miyaan lahayn talo uu soo jeediyey xildhibaanka oo la qaadan waaya arrinkaas?
Waxa weeyaan Maxamed Abiib dee dhexdhexaad maha, waa dhinac, waa Somaliland, waa xildhibaan Somalilandna. Waxaa loo baahan yahay wixii Laascaanoodna u dana, Somaliland dowladnimadeedana u dana, qarannimadana u dana, da inuu u dhigo. Laakiin sidaa si ka yara maaragta ka yara fogoo aad moodaysay inuu qarankaba de mararka qaar feedhsilib la dhacayo ayuu yara hadlaya. Wax la qaranka ka ayar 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 maan ley saaxiibkay.
Gaar baad u sheegi kari weyday intaad warbaahinta
Dee eeg, Maxamed waan u sheegi karaa, laakiin waxaan ilaalinayaa dee dareenkii iyo damiirkii ummadda. Ummaddii baa arrinkayga saamaynaya. Wax kastoonu ku hadalnaa dee waxay leeyihiin cabir weyn oo ummaddu qaadanayso. Marka dee si aan ummaddu u arag inaan dareenkaa wada qabno, waxaanu leenahay Maxamed ibna wuu soo noqonayaa, anana waa idinla joognaaye, hanaga didina dadku hanoo dul qaato.
Xildhibaan Guruuje, ma la is odhan karaa xeerka ciidamada idinku aad ka soo shaqayseen ee guddida arrimaha gudaha, adiguna guddoomiyaha ahayd, ayaad xildhibaan Maxamed Abiib doodiis markuu dhiibaad ka uga xanaaqsan tahay?
Maya, maya, maya. Dastuurku wuxuu dhigayaa oo ku qoran oo waadaxa, xildhibaanku dooda golaha ka dhiibto laguma qabsan karo, su'aal lagama weydiin karo, isagaa u xora. Xeerka ciidamaduna xeerarka soo socda ee loo baahan yahay buu ka mid yahay. Aniguna male, aniguna melihi oo da askariba maihi, Maxamedna askari maaha. Ciidamada xeerkooda waa loo ansixin doonaa markay noqoto. Arrintaydu waxa weeyaan dee arrimaha qarannimada quseeya inaan lagu kala qaybsamine, aanu dee meel ka wada taagnaano. Maxaa wacay madaxweynaha Maxamed Ibey kaga dambeeyey annagoo isku xisbi ah? Maxamed Ibi maalintii dhaweeda guddoomiye Faratoon la doortay waa kii madaxweynaha dee xildhibaanadii u tegey bu ah. Anigana madaxweynaha 2021 bay ugu dambeeyey. Laakiin dee kala aragti duwanaanta madaxweynaha naga dhaxaysa iyo caaridnimada aan madaxweynaha caaridsanahay dee qarannimada uga hor iman maayo. Anigaa raba inaan madaxweyne noqdo, Muuse waaba sii socdaaye, anaa madaxweynihii soo socdaya.
Arrintan uu soo dhaweeyey ee dhinaca Itoobiya ka war.
Dee arrintaasi arrin waa liebe siduu u hadlay dee sida bay ahayd. Soomaali oo dhan bay yaabtay, Somaliland daayi. Arrintaas siduu u hadlay waa tan aan leeyahay qunyar qunyar qunyar, saasoo kale maaha.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.